Maamulka gobolka Banaadir ayaa shir degdeg ah la qaatay hay-adaha ammaanka ee gobolka xili la gudagalayo bisha barakeysan ee Ramadaan. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Muqdisho, mudan Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, ayaa maanta kulan degdeg ah aqalka dowlada hoose Xamar kula qaatay taliyayaasha ciidamada qalabka sida, taliyaha ciidanka xoogga ee taliyaha booliska Soomaaliyeed. Waxaa goobjoog ahaa dhammaan gudoomiyayaasha 17-ka degmo ee gobolka Banaadir. Ujeedka kulankan ayaa ahaa adkeynta ammaanka caasimada dalka, waxaana ugu horeyn meesha ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka, waxaana uu ka hadlay in la adkeeyo ammaanka dalka.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaa maanta xarunta gobolka Banaadir ka qabsoomay shirkii asbuuclaha ahaa oo uu shir guddoominayay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Waxaana shirka kasoo qayb galay dhammaan guddoomiyayaasha degmooyinka iyo ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir. Ajendaha shirka maanta wuxuu ku saabsanaa dhowr arrimood oo ay ka mid tahay howlaha dardargelinta amniga caasimadda iyo dariseynta. Waxaa magaalada ka bilowday howlgallo lagu xaqiijinayo amniga magaalada oo ay wadaan hay-adaha kala duwan ee amniga. Howlgalladaas waxaa qayb ka ah maamulka gobolka Banaadir oo kaashanaya shacabka magaaladan degan iyo dadka la shaqeeya degmooyinka oo ka shaqeeya arrimaha dariseynta. Shirkan waxaan uga hadalnay sidii aan doorkeena u qaadan lahayn ka maamulka gobolka Banaadir ahaan ciidamada, bacdama bishii Ramadaanka ay soo gelaysana aan kaalmooyin iyo ka warqab aan ula sameyn lahayn hay-adaha amniga iyo ciidamada jooga jidadka magaalada. Sidoo kale shirka waxaan maanta uga hadalnay howlaha nadaafadda. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada waxa uu soo saaray digreeto uu ku amrayo in magaalada hay-adaha ama goobaha ganacsiga lagu ganaaxi doono cid walba goobteeda ama gurigeeda hortiisa ciddii lagu arko qashin, iyadoo la kaashanayo maamulka degmada iyo hay-adaha kala duwan ee amniga iyo waaxda ilaalada deegaanka. Cid walba oo magaalada degan waxaan faraynaa, gaar ahaan goobaha ganacsiga ee ku yaala magaalada, fiyaalaha magaalada iyo laamiyada marka laga tago xaafadaha, in qof walba goobta ku aadan ee hortiisa ah uu nadiifiyo. Waxaa dhacda in marar badan maamulka gobolka Banaadir uu goob uu nadiifiyo laamiyada, kadibna marka ay ka tagaan waaxda nadaafaddu ay dib dadka ganacsigaas leh ama xaafadaha ka dhow ay soo dhigaan qashinkii goobtaas. Waxaan faraynaa cid walba in goobteeda ganacsi ay horteeda nadiifsato, ciddii lagu arko horteeda oo qashin yaalana lagu ganaaxi doono. Waxayna qayb ka ahayd ajendihii maanta laga hadlay. Waxaa maanta degmooyinka gobolka Banaadir dhowr degmo ilaa 7 ilaa 6 degmo ka mid ah ka socday diyaargarowga loo diyaargaroowayo bisha Ramadaan, iyadoo la gaarsiinayo dadka qaxootiga ah.